Booliska maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray rabshado iyo sidoo kale banaanbaxyo saacadihii lasoo dhaafaba ka dhacayay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera, deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo dadku ay kaga soo horjeedaan qiimo koror ku yimid qiimaha internetka. War qoraala ka soo baxay taliska ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa ku sheegeen in dad ujeedooyin kala duwan kale ay ka dambeeyaan abaabulka iyo sidoo kale kicinta ay ka sameynayaan baraha bulshada, iyagoona u sheegaya dadka inay soo banaanbaxaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan laamaha amniga ee maamulka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadkaasi aysan fasax iyo warqad toona u haysan inay soo bannaan baxaan, waxaana intaas ay ku dareen in banaanbaxyada noocan oo kale ay wax u dhimi karaan amniga guud ee maamulka Somaliland, loona baahan yahay in dadku ay si weyn kaga foojignaadaan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska booliska maamulka Somaliland waxa ay ku sheegeen in eedaha kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee bixiya internetka ay arrintaasi ka soo saari doonaan war rasmi ah, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay isdejiyaan, inay ka fogaadaan rabshadaha iyo sidoo kale banaanbaxyada ay ka dhigayaan magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale booliska ayaa ugu baaqay in muwaadiniinta ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ay u hoggaansamaan shuruucda kala duwan ee booliska iyo sidoo kale heedaha kala duwan ee ammaanka. Waxaa intaasi ku dareen inaan marna la aqbali doonin in banaanbaxyo noocan oo kale ah ay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland, iyagoona sheegay in waajib ka saaran yahay ilaalinta amniga guud ee magaalooyinka iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.